Anigu waxaan la hadlaya maaha madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti khalaas, waan ka quustay. Saddex jeer buu na cunay haddii aan shacabka nahay, dameer buu naga dhigtay. Kuwan uu noo isticmaalaya daayeer uu ka dhigtana ma waatoomaan ya mise, laakiin haddana way nool yihiin. Iyaka lama cunayo, iyaka waa la isticmaalayaa un. Waa bridge lagu sii dul marayo, ma ogta? Marka iga raalle haada dee termiyadaan isticmaalaya dee. Libaax baa intuu daayeer u yeeray buu ka yidhi daayeerkii, "Haddaan adiga ii keeni weydo waxaan cuno, adaan ku cuni," buu ka yidhi. Markaasuu daayeerkii de u cabsoodo, dameer meesha marayuu ka yidhi, "Warkaari, libaaxa ku doonaya maanta." Oo muxuu iga rabaa libaax? Wuxuu doonaya inuu wax kaala tashado. Aduu waa daayeere, si uu sameeyaba uu keenay. Dameerkii markuu usoo dhawaadaba libaax galam inuu cunu doonaayo, dameerkii baa ka siibta. Markaasuu daayeerkii u yeero, haddana uu ka yidhi, "Daayeero, haddaad ii keeni weydo wax kaloo waxaan cuno, adaan ku cuni." Daayeerkii mar labaad buu dameerkii kusoo noqday. Mar labaad ayuu dameerkii kusoo noqday. Waxuu ka dhaadhiciyeyba maahay, adigu dee wax uu soo warmo haddana uu keenay. Ya markii saddexaad, markii labaad buu haddana dameerkii libaaxii ka baxsaday. Markii saddexaad buu haddana daayeerkii sidiisi le ku yiri. Markii saddexaad ayuu saali dameerkii u cunay. Waxaan qisada iniiga soo hadal qaadaya, allahuma salli calaa Maxamed, Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaha dalka Jabuuti. Ilaahayaa soo hadeeye, waa bir Rabadaane. Madaxweynaha dalka Jabuutise laakiin umuu dhalan Jabuuti ahaan, ciisanimo buu kusoo galay. Markaa iga raalle ahaada dadka kale reer Jabuutiya, in yar ciisaha runtaan isku yar sheegno. Marka ciisihii uu Jabuuti uu kusoo galay uu xakumayey, markuu doonayo inuu voteku soo dhawaado amba voteku markuu doonayo inuu soo dhawaado, dadka waxaa la isticmaalaa dhaladkee Jabuuti dhaladka ku ahaa, sida Cali Cadnaan oo kale, sidii maad aragtay, Allah Ilaahayaa soo sii daayay Cabdikariim Aadan Sheer. Iminkana waxaa naloo keenay Cabdillaahi Cabdillaahi Migal. Cabdillaahi Cabdillaahi Migal ayaa naloo keenay. Horta saddexdaa nin waa reer Jabuuti oo dhalada. Markaad aragtid reer Jabuutigii u dhalan inay dalka xakumaan oo siday doonaan cunaan, kuwa u dhashay dee siday doonaan cunaan anu kuma haysto, iyo kuwaaba u dhaladba. Alxamdulilah, Ilaahay u siyaadiyo. Ma muhiimadda anigu waxaan la hadlaya maaha madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti khalaas, waan ka quustay. Saddex jeer buu na cunay haddii aan shacabka nahay, dameer buu naga dhigtay. Kuwan uu noo isticmaalaya daayeer uu ka dhigtana ma waatoomaan ya mise, laakiin haddana way nool yihiin. Iyaka lama cunayo, iyaka waa la isticmaalayaa un. Waa bridge lagu sii dul marayo, ma ogta? Marka iga raalle haada dee termiyadaan isticmaalaya dee dadka reer Jabuutiya dhaladka ee Cali Cadnaan uu ka mid yahay, uu Cabdikariim Aadan Sheer uu ka mid yahay, uu Cabdalla Migil uu ka mid yahay, dad Jabuuti u dhashaatiin oo Jabuuti u dhashay oo aabayaashiin iyo awayaashiin ku aasan yaa tiin. Markaas sorry mise, laakiin inaadeer marmari ninkan baa layna reer Jabuutigeena unbaa naloo isticmaalaya. Qisadda waxaan uga soo qaatay qisad kaloo diiniyana waa inii soo qaadanaya. Asxaabtii iyakoo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam Cali uu la socdo, Cali ibn Taalib uu la socdo, ayuu rag meel fadhiyuu ka yidhi, "Ninkaa waa helunaar." Cali uu naxay. Hadda waa nin muslina, uu tukadaa salaada, uu qiiro bataa, gebi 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 gebi. Ninkan ilaa intuu rasuulkii ninkan uu ka yaabay dee uu rasuulku uu sheegay isaga iyo rasuulka iyo malaha dee dhowr qof oo kale oga, uu ka yidhi waa helunaar. Maxaa dhacay? Uu yaabay de Cali. Markastuu masaajidka yimaado wuxuu arkaa ninkii oo qushuuc quduuc ku tukanaya oo ooyayoo lilmeynaya. Wuu yaabay, yaabay, yaabay. Rasuulkii baa dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Bacda rasuul ayaa waxaa dhacday nin baa nebi sheegtay. Cali baa intuu ninkii u yeeray buu ka yidhi, "Ninkaa u tag, diinta islaamka ugu yeer dhabtaa iyo Nebi Maxamed inuu nebigii ugu dambeeye yahay." Ninkiibuu u tegey, ninkii asxaabiga. Markuu ninkii u tegey, aduu asxaabi muwayne, markuu ninkii u tegey ayuu ninkii ka yidhi, ninkiibaa adduunyo u bandhigay. Ninkan adduunyo ayuu u bandhigay. Wuxuu ka yidhi, "Adduunyadaa baan ku siinaya inay nebi aan nahay oo bacda Maxamed aan soo baxay iyo waxaa u sheeg." Ninkii u aqbalay. Markaasuu Cali gartay wuxuu nebigu de, waayo nebiga waxdi baa ku socday, waxbuu arki jiray. Qisadaa waana diini. Qisadii kale xagga xawayaankana waa inii soo qaatay. Marka anuu mid baa inii sheegaya. Marka Ismaaciil Cumar Gelle Jeune Afrique wuxuu ka yidhi: "Je suis l'exception djiboutien." Il s'est autoproclamé roi pour toujours. Dhimashadaad ka qaadaysa. Hase haatee reer Jabuuti dee inuu keligii cuno dee, amba dadka reer Jabuuti uu keligii dee wada cuno lama yaabsani mase, laakiin inay jaararkiina uu ku sii diro dadkii reer Jabuutiya daacadka, inuu jaararkoogiina uu ku sii diro oo uu meel walba ka encercleeyo si ay u baxsan dee à ce moment-là dee voilà. Dee maantana adiga c'est à toi de choisir sidaad u dhimanaysid. Ilaahay il t'a condamné à mourir. Haddaad reer Jabuuti tahay iyo haddaad Muslim tahay, Ilaahay wuxuu kugu xukumay inaad dhimatid, ee sidaad ku dhimanaysay aday ku jirtaa. Ani Ilaahay waxaad iigu, Ilaahay wuxuu kugu yidhi: "War anu sidaan kuu abuuray ee qalbigaagu nadiif ahaa ee cara iyo naceeb iyo tuugnimo iyo dhicis ana nadiif aad ka ahayd, sidaan kuu abuuray igu soo noqo aab, adoo nadiifa, qalbigaaga naceeb ku dhex jirin, tuugnimiyo xaaraan iska ilaaliya, igu soo noqo," ku yidhi. Rumsa been? Ilaahay markuu ku abuuraya ilmo yar baad ahayd. Tu n'étais pas né raciste, tu n'étais pas né corrupteur, tu n'étais pas né tribaliste et tu n'étais pas né mauvais. Bes, c'est le chemin que tes aïeux, amba tes prédécesseurs, maaragtay, ceux qui t'ont précédé avant toi, amba tes parents ay kuu qaadeen. Foyer walba wixii lagala soo baxo, ilmo kasta oo dibadda aad ku aragtid dhaqankiisa aqalkiisuu kala yimid. Aniga maanta sideedaad arkaysin, ani Salebaan Cawleed baa dhalay, dhaqankan niila yimid waa taa. Iminka aniga Jabuuti waxba maan waayin. Dadka reer Jabuuti wax wada haystaa, amba daayeer la isticmaali kari lahaa baa noqon lahaa se, laakiin daayeer markuu de Ismaaciil shaqo amba qandaraas siiyo haddana runta u sheegayaan noqon lahaa. Taana Ismaaciil ma raba dee. Ilaahay unbaa runta loo sheegi karayn. Way Ilaahay baa wax abuuray. Hadduu doonayn inaan Ismaaciil aanu runta u sheegin, inuuna de abuuray ahayd ee waxba isagii baaba abuuritaankii ka mid ah. Muxuu abuuri? Ma qandaraas iyo lacag de indhasirxaad laygu sameeya markaa laygaga dhigi de adduunyo iyo aqal yaroo fiican iyo afar climatiseur iyo un V8 baa laygaga dhigi dee. Ça s'appelle la sorcellerie, cousin. C'est que tu es endoctriné. Waxaan lavage de cerveau-ga la idhaaho ciyaar maaha. Lavage de cerveau-ga dadkii ugu horreeyay sameeyey Shiinay haayeen. Maraykanka ciidan loo diro, Shiinaha loo diro. Maraykankii waxaa soo noqday heesihii dee ku heesee Mao iyo Shiinihi. War dadkan maxaa dhaco? Nin Maraykana u fariisto, waxa kelmad wuxuu caan u soo saaro, waxaa laga yidhi brain washing ayaa ku dhacday. Brain washing, ce qui veut dire que ta cervelle, elle a été déposée à la machine à laver et en plus on t'a lavé, pas avec une machine à laver, mais avec des, je sais pas avec quoi on t'a endoctriné, mais à un moment donné, cousin, tu es endoctriné. Ha, marka anu Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay horta, Ilaahay baa wax la baryaa. Kabacdiina bini aadanka iyo dadka adduunka Ilaahay uu isku abuuray waa qof mida, waa jir mida. Qofku intuu gacanta iska gooyo muu is oran karaa waad noolaani gacantaadii kale awe? Marka Ismaaciil markuu dadkiisa dilo, ugu dambeyn ee dadkiisa u dhaco, ugu dambeyn isagunbay waxaan ku imanaysaa. Ilaahay waa alxaq. Wuxuu ku yidhi Ilaahay cadaal: haddaad wanaag samaysidna wanaaggeegii baa kugu soo noqonay, haddaad xumaan samaysidna xumaanteedaan kugu soo noqon. Si intaa sannadood buu dalka Jabuuti haystaa. Carab yar yar baa noqon lahayn oo kibray may, alxamdulilah. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu reer Jabuutiga aqliga leh ay wax fahmaan, ay sare kacaan, ay ka soo horjeestaan. Vote-ku hadduu soo dhow yahay, reer Jabuutiyow, dee cid kale ugu rida. Maanta waa inaan iska bedelnaa Ismaaciil oon sare kacnaa. Aqligan Ilaahay xawayaan noogumu dhiginoo uu naga duwo, bini aadan buu naga dhigo. Wa ufawidu ila Allah, in Allaha basiiru bilcibaad. Yaa basiiru waa Ilaahay, waxbuuna fahamsiin karaa. Yaa caalimuna waa Ilaahay, isagaana maad aragtay na badbaadinaya.